Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay dhulka soo dhigtay diyaaradda F-35 ee Maraykanku soo saaro, waxayna sheegtay inuu ahaa howlgal guulaystay maadaama lala helay gantaalada Iiraan ay tuurtay, islamarkaana diyaaraddan ay ahayd mid khatar badan ku haysa ammaanka iyo guud ahaan xaaladda nololeed ee waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, waxaa maqan guud ahaan adeega koronto ee magaalada Xayfa ee waqooyiga waddanka Israa'iil, waxaana halkaa ka taagan xiisad kacsanaana kadib markii Iiraan halkaa ay ku weerartay madaafiic aad u tiro badan, islamarkaana ay la heshay goob ajabka amase kaalinta shidaalka ugu weyn ee magaalada Xayfa. Israa'iil waxa ay wajahaysaa mid ka mid a cadaadisyadii ugu darnaa ee kaga imaanaya gudaha Iiraan. Iiraan oo wacad ku martay inay u aari doonto mas-uuliyiin lagaga dilay howlgalka Maraykanka iyo Israa'iil iska gaashanayaan. Sidoo kaleeto Iiraan ayaa sheegtay in aan wax laga aamusi kara ahayn weerar Israa'iil ay ku beegsatay goobo shidaal oo muhiim u ahaa waddankaas, islamarkaana ay sheegtay in loo aari doono iyaduna ay beegso doonto goobo kale oo shidaalka kayd u ah ee ku yaala Bariga Dhexe. Waxaa howlgalkeedii koowaad ee ka bilowday Israa'iil, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Xayfa oo dhacda waqooyiga bariga Israa'iil. Halkaa waxaa lasoo xaqiijiyey in gebi ahaan ay maqan tahay guud ahaan adeega korontada. Magaaladu waa mugdi, waxaana soconaya duqeymaha Israa'iil lala beegsanayo oo Iiraan ay soo ridayso. Gebi ahaanna waxaa la xaqiijiyey in dhulka la dhigay qaybo fara badan oo ka tirsan kaalintii weyneed ee shidaalka kaydku ahayd ee ku taalay magaalada Xayfa. Iiraan waxa ay wacad ku martay in dagaalkan uu noqon doono mid sii socda inta Israa'iil iyo Maraykan beegsanayaan haldoorka reer Iiraan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in tallaab kastoo ay qaadaan Maraykan iyo Israa'iil ay ka daba qaadaan. Waa markii ugu horreysay oo si toosa loo soo rido diyaaradda F-35 ee Maraykanku soo saaray. Sidoo kale wuxuuna ahaa howlgal guulaystay. Diyaaraddan waxa ay ka qayb ahayd howlgallada Iiraan lagu beegsanayo, islamarkaana waxa ay kaalmo weyn kaga jirtay beegsiga iyo duqeymaha tooska ah ee laga fuliyey gudaha Iiraan. Iiraan ayaana dhulka soo dhigtay mid ka mid a diyaaradaha F-35 ee Maraykanku soo saaro, waxayna ku tilmaameen guul taariikhi ah oo laga gaaray howlgalkii maanta ka dhacay magaalada loo yaqaano Xayfa. Waxaan kula waagi doonaa warbixin iyo macluumaad deg deg ay kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe. Ka mid noqon saaxiibaha Abdiraxmaan J.